Waxay ahayd xilli habeen ah. Ninkani wuxuu soo qaatay wakhtigiisa, wuxuuna asaga soo macsalaameeyey saaxiibtiisa. Kadibna wuxuu mar uun soo galay gaarigiisa. Markii gaarigiisa uu soo galay, mar uun indhihiisa waxay qabteen qof boolis u eg oo markaas ninkan u gacan haatinayo. Haddaba ninkani qofka u gacan haatinayo wuxuu malaynayey qof boolis ah. Gaarigiina maba sii wadin oo furaha kuma rogine, gaarigiisa wuu istaagsanaa, asagoo markaasi doonaya qofkani booliska ah ee u gacan haatinaya inuu la hadlo. Laakiinse ninkii xirnaa shaarka booliska isla markiiba markii gaarigan uu ag imaaday wuxuu la hadlay ninkani. Wax yar kadibna wuxuu furay rasaas, waxaana kaamirooyinka ay duubeen ninkii markaas xirnaa shaarka booliska oo rasaas furayo. Laakiinse arrintani markii dabagal xooggan lagu sameeyey iyo ninkani, kaamirooyinka waxay duubeen muuqaallo la yaab leh oo caddaymo ah oo ugu dambayntii lagu soo xiri doono ninkan iska dhigaayo booliska. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan, dhacdadani sidee ku bilaabatay? Qaabkees ugu dambayntii ninkani lagu soo qaban doonaa? Sideese kaamirooyinka wax walba u fashiliyeen? Maxaase ninkani ku dhiirigelin kara waxyaabahan in uu sameeyaa? Su'aalo badan oo kaa qarsoon ayaan ku falaqay doonnaaye, nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halka ay nagala socotaan, saaxiibyaal, waa channelka Aayaha. Halkan waxaan ku soo gudbinaa kiisaskii dhacdooyinka caalamka ee xaqiiqada ah. Adiga keliya ayaa halkan ka maqan ee nagu soo biir communitygan quruxda badan lena ka mid noqo. Haddii aad hore noola joogtayna, muuqaalka like saar. Salluu cala alxabiibi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Taariikhdu markay ahayd Juulaay 7deedii sannadkii 2021-da, mar un waxaa la soo wacay laamaha amniga ee magaalada Dallas ee gobolka Texas ee waddanka Maraykanka. Waxaana soo wacay booliska dad goobjoogayaal ahaa, waxayna sheegeen dadkaasi inay arkayeen gaari cad ah oo nuuciisu yahay Mercedes oo lasoo rasaasay. Gaarigaasi markii lasoo rasaasay kadibna wuxuu si toos ugu dullacay geed meesha ku yaalla. Intaa kadibna laamihii amniga waxaa imaadeen goobtii loo sheegay ee laga soo wacayba. Isla markiiba waxay bilaabeen baariyaasha in ay fiiriyaan gaarigaasi cadka ahaa ee meeshan shilka ku galay ee lasoo rasaaseeyey. Markii gaariga ay fiiriyeen, gudaha gaariga waxay ka heleen qof rag ah oo dhaawac xooggan uu soo gaarayba. Isla markiiba qofkaasi ragga ahaa ee dhaawaca soo gaaray ee da'da labaataniyada ku jiro waxaa loola cararay isbitaalka, halka qayb kale oo ka tirsan baariyaasha ay bilaabeen in ay fiiriyaan gaarigaasi cadka ahaa ee halkani shilka ku galayba. Gaariga markii gudihiisa baaritaan xooggan laga sameeyey, waxaa laga dhex helay koofiyad. Sidoo kalena mid ka mid ah kursida gawaarida hoostiisa waxaa laga dhex helay qolof rasaas ah oo faaruq ah, rasaastaas oo nuuceedu yahay 9 milimitir. Waxayna bilaabeen laamaha amniga in ay waraystaan dadkii goobjoogayaasha ahaa ee halkaasi jooga, waxayna dadku ay sheegeen inay arkayeen gaarigan asaga oo lasoo rasaasay kadibna shil halkani ku galay. Intaasi wax ka baxsan way sheegi waayeen dadkii goobjoogayaasha ahaa. Tillaabada xigta ee laamaha amniga ay qaadeenna waxay noqotay inay fiiriyaan kaamirooyinkii halkaasi ku yaallayba. Kaamirooyinkii markii ay fiiriyeenna waxaa laga ogaaday muuqaallo la yaab leh oo xaqiiqada ugu dambayntii bannaanka keenayba. Habeenkani markii saacaddu ay ku beegnayd 8:59 PM, halkan waxaa imaaday gaarigii cadka ahaa ee Mercedeska ahaa. Waxaana arki karnaa gaariga oo halkan imaanayaba. Gaariga waxaa u soo dhowaaday qof dumar ah. Sidoo kale gudaha gaariga waxaa laga dareemi karaa inuu ku jiro qof rag ah. Haddaba saacaddu markay soo gaartay 9:01 PM, waxaan arki karnaa ninkii gaariga ku dhex jiray iyo qof dumar ah oo bannaanka u soo wada baxay oo sheekaysanaya. Haddaba muuqaalka markii si fiican loo fiiriyo, qofkani ragga ah ee qoftani dumarka la socdo waa ninkii dhibanaha ahaa ee gaariga laga soo dhex qaadayey. Waxaana asaga uu xiran yahay koofiyaddii laga dhexelayay gaarigiisa, taas oo caddaynaysa koofiyada laga dhexelay gaariga inuu lahaa qofka dhibanaha ah.
Ninkani dhibanaha noqon doona gaarigiisa halkan ayuu ku baakintay, waxaana gaarigiisu ka maqnaa wax ku dhow muddo 2 saac ah. Ninkani dhibanaha noqon doona iyo qoftani dumarka ee la socota waxay halkan ay ka baxeen saacaddu markay ahayd 9:01 PM, waxaana halkan ay ku soo laaban doonaan waa ninkani meesha gaarigiisu baakimiyaha weeyaane saacaddu markay ahayd 11:10 PM. Ilaa iyo haddana ma aragna qofka rasmiga ee dhacdadani ku lug leh. Haddaba si aan u fahanno qofka rasmiga ee dhacdadani ku lug leh, waxay sii fiiriyeen dembibaarayaasha kaamirooyinka ilaa ugu dambayntii ay helaan muuqaaladani kale ee muhiimka ah. Haddaba ninkani dhibanaha ah xilligii gaarigiisa uu ka maqnaa waxaa halkan imaaday nin xiran dharka booliska. Sidoo kale ninkani wejiga oo dhan wuu u xiran yahay, waxaana arki karnaa si toos inuu u soo abbaaray gaarigii dhibanaha. Gaariga dhibanaha albaabadiis ayuu iska furay, waxaana arki karnaa gudaha gaariga isagoo baaritaan xooggan ka hayo. Haddaba ninkii xirnaa dharka booliska ee sidoo kale wejiga xirnaa markii gaariga shirkiisa oo dhan baaritaan xooggan uu ka sameeyey, wuxuu u wareegsaday qaybta dambe ee gaariga. Halkaas ayuuna fadhiistay, wuxuuna ku sugaayey ninkii gaariga iska lahaa inuu halkan imaan doono in kale. Waxaana arki karnaa ninkii dhibanaha ahaa asagoo halkani ku soo laabtayba. Laakiinse ninkani wax ugaarsanaya ee ah dilaaga, markuu arkay ninkii gaarigan iska lahaa oo kor ka soo socda, asaga gaariga si deggan ayuu ugu degay asagoo marnaba aan la arkaynin. Ugu dambayntiina ninkii gaariga ka soo degay ee ahaa dilaaga wuxuu isku qarinayay meesha gaariga uu baakinaa meel waxyar u jirto. Dhanka kale waxaan arki karnaa ninkani dhibanaha noqon doona iyo saaxiibtiisa oo halkan ku kala haray, asagoo saaxiibtiisa macsalaameeyey. Kadibna wuxuu ku soo laaban doonaa gaarigiisii meesha baakinaa asaga oo keligiisa ah oo saaxiibtiis ay ka tagtayba. Waxaana arki karnaa asagoo hadda gaarigiisa ku soo laabtay. Haddaba ninkani markii gaarigiis uu ku soo laabtay, gudaha gaariga ayuu soo galay, wuxuuna damacsanaabay inuu gaariga furaha ku rogo oo sidaa uu meesha ugu baxo, laakiinse waxaa ku dhici doonta musiibadii xanuunka badan lahayd. Waxaan arki karnaa ninkii wejiga xirnaa oo halkan imaanaya. Markuugu horraysa asaga wuxuu iska dhigayaa qof booliisa sida laga dareemaya body languagekiisa. Haddaba markii asaga uu gacanta u soo haatiyey, wuxuu ag imaaday ninkan oo gaarigiisa ku jiro, gaarigana furaha ku rogayaba laxdadaas amaba daqiiqadaas. Waxaana asaga markuugu horrays uu jilayaa qof boolis ah. Taasna waa sababta keentay ninkani dhibanaha noqon doona isla markiiba inuu u dheg raariciyo ninkii gacanta u haatinayay ee gaarigiisa ag imaadayba. Laakiinse ilbiriqsiyo gudahooda waxaan arki karnaa kaamirooyinkana si live ay u duubayaan ninkii wejiga xirnaa, sidoo kalena xirnaa dharka booliska oo rasaas furaya. Gaarigii Mercedeska ah ee halkan baakinaa ayuuna rasaas ku furayaa. Waxaana arki karnaa markii rasaasta uu furay kadib inuu halkani ka cararayaba. Dhanka kale markii aan fiirinno ninkii rasaasta lagu furay, wuxuu xilligaas uu isku dayayay inuu goobta ka baxsado, laakiinse waxaa madaxa ka asiibtay rasaas, taa oo keentay ninkan inuu wareero, awoodna uu heli waayo gaariga sii kaxayntiisa. Waa taa ugu dambayntiina keentay gaariga inuu ku kordhufto geed, kadibna halkaasi gaariga uu ku damiyey asaga oo tacbaan ah. Sidaa ayaana booliska loo soo wacay oo dadkii goobjoogayaasha dhacdadani arkayay ay u soo waceen. Hadda waxaan filayaa kaamirooyinka inaan wax badan ka fahanay sida ay wax u duubeen. Haddaba waa kuma ninkani dhibanaha ah? Weli ma nool yahay mise wuu dhintay? Ninkani dhibanaha ah markii isbitaalka la geeyey waxaa la xaqiijiyey saacada kadib inuu dhintay. Waxaana ninkani markii gaarigiisa iyo taargada gaarigiisa uu baaritaan xooggan lagu sameeyey la aqoonsaday magaciisa oo buuxa. Waxaana ninkani loo yaqaanaa Stephen Gambalis. Maadaama ninkani la aqoonsaday, waxay tageen qaar ka mida baariyaasha guriga ninkan, waxaana arrinta lala wadaagay Stephen Gambalis walaalkiisa. Sidaas ayayna familkiisa ku ogaadeen dhimashada inankooda, waxayna meydka inankooda ay ka soo qaateen isbitaalka asagoo weliba loo dilay qaab arxandarro ah. Waxaana dhakhaatiirtu ay sheegeen.
Stephen Gambles rasaas xooggan oo madaxiisa ku dhacday ayaa sabab u noqotay ugu dambayntii in uu u geeriyooda, sidaa ayay sheegeen dhakhaatiirta. Haddaba markii aan ku laabanna kaamirooyinka muuqaaladii ay duubeen, Stephen Gambles waxaa xilligaasi la socotay qof dumar ah, sida muuqaaladaba aad ku aragteenba. Waxaana arki karnaa xilligii asaga uu gaarigiis uu ku soo laabanayay iyo markii ugu horraysay ee gaarigiis uu ka baxayba in ay la socotay qof dumar ah. Qoftaasi dumarka ahna wejigeeda kaamirooyinka ayaa laga fahmay, waxaana qoftaasi loo yaqaanay Shanteela. Waxaa lagu yeeray qolka dembi baarista. Shanteela su'aasha ugu muhiimsan ee la weydiiyey waxay ahayd: "Adiga Stephen Gambles waa maxay xiriirka idiga dhexeeya?" Waxay tidhaahday: "Waa jacaylkayga, waa boyfriendigayga, waxaana naga dhexeey labadeenna xiriir aad u wanaagsan. Aad ayaana ugu naxay markii aniga aan ka soo tagay in la dilay." Waxaana wax laga weydiiyey: "Labadiinna khilaaf miyaa idiga dhexeeyey habeenka?" Waxay tidhaahday: "Maya, wax khilaafa labadeennu nagama dhexaynin." Waxaa halkaa laga fahmay ninkani dhibbanaha ah qofta dumarka ay habeenkaasi la socotay marnaba in aysan ku lug lahayn dilka la dilay Stephen Gambles. Haddaba si looga mari dhaliyo waxyaabahaas oo dhan, waxay sii wadeen baariyaasha in ay sii fiiriyaan kaamirooyinka muuqaaladii ay duubeen. Waxaana dabagal xooggan lagu samaynayay ninkii wejiga xirnaa, sidoo kalena xirnaa dharka booliska. Waxaana ugu dambayntii u suurta gashay laamaha amniga ninkani faldembiyeedka sameeyey gurigiisa inay helaanba, iyagoo markaasi ka ogaaday dabagalkii kaamirooyinka ay ka samaynayeen. Gurigiisa wuxuu u dhowaa goobta dhacda ay ka dhacday ayuu aad gurigiisa ugu dhowaa ninkan. Waxaana kaamirooyinkii gurigiisa ku xirnaa ay duubeen muuqaallo badan oo muhiim ah. Ninkani dembiilaha ah markii dhacdada uu soo sameeyey gurigiis ayuu tagay, wuxuuna iska beddelay dharkii asaga uu ku soo sameeyey dembiga. Kadibna wuxuu soo gashay dharkan. Waxaana arki karnaa asagoo hadda dhar madow xiran. Haddaba ninkani xilliga dilka uu fuliyey saacaddu waxay ahayd 11:13 PM, waxaana xilligii dharkan uu xirnaa ay ahayday saacaddu 11:29 PM, taas oo ka dhigan ninkani markii gurigiisa uu tagay inuu dharkii hore iska beddelay, kadibna dharkan uu kishtayba. Waxaana hadda la arki karaa ninkan oo dharkani madow ah soo xirtay, kadibna gurigiisa sidaa ugu baxaya. Welina wuxuu ninkan uu yahay qof aad u cabsoonaya oo aad isku qarinaya. Waxaana laga dareemayaa inuu yahay qof weli aad isku qarinaya oo cabsoonaya. Haddaba muuqaalkani markay heleen laamaha amniga, waxay bilaabeen in ay dib iskugu laabtaan oo ay tashtaan. Waxaana hadda laga helay gurigiisa muuqaalkan oo ah markii dhacdada uu soo sameeyey kadib. Dembibaarayaasha qaar waxay soo jeediyeen: ka warran ninkani ka hor dhacdada inta uusan samaynin kaamirooyinka gurigiisa ku xiran muuqaaladii ay duubeen haddii aan fiirinno? Taladaasna waxay noqotay talo aad iyo aad muhiim u ah. Waxaana la fiiriyey ninkani ka hor dhacdada inta uusan fulinin kaamirooyinka muuqaaladii ay ka duubeen. Waxaana la arki karaa saacaddu markay ahayd 8:30 meelaha, ninkani iyo gabar saaxiibo ay ahaayeen oo gurigani galaya. Waxaana ugu dambayntii aan arki karnaa ninkani iyo saaxiibtiis oo jaranjarada maraya kuna sii wajahan boqolkiisa halka uu ku yaallaa. Kaamirooyinkii jaranjarada ku xirnaa waxay duubeen ninkani oo hadda halkani laafiyoonaya, wejigiisana hadda si buuxda ayaa loo arki karaa. Waxaana kaamirooyinkani ku xiran soo jeedka jaranjarada ay duubeen caddayn aad iyo aad muhiim u ah oo ninkani wejigiisa lagu aqoonsan karo. Daqiiqado yar kadibna waxay duubeen kaamirooyinka muuqaalkan kale. Waxaa la arki karaa ninkii laga shakisanaa iyo saaxiibtiis oo guriga ka soo baxaya. Waxaana labadooda hadda si toos ay u aadeen meherad gurigooda aad ugu dhow. Waxaana la arki karaa asaga iyo saaxiibtiis oo galaya mehraddan. Mehraddan ayay xoogaa ku soo jireen, daqiiqado yar kadibna way ka soo adeegteen, way ka soo baxeen mehradda. Waxaana kaamirooyinkii waddada ku xirnaa hadda ay duubeen caddaymo kale oo muhiim ah. Waxaa la arki karaa Stephen Gambles oo ah dhibanaha iyo saaxiibtiis oo halkani taagan oo wada sheekaysanaya.
Sidoo kale ninkani dembiilaha ah iyo saaxiibtiis oo ka soo adeegtay mehradda oo waddada maraya. Haddaba ninkan eedaysanaha ah xilligaasi marna muusan wadanin dharkii asaga uu ku fuli lahaa dilka. Xilligaasi wuxuu ka imaaday mehradda, saaxiibtiis ayuuna la socday, halka Stephen Gambles iyo saaxiibtiisana waddada ay taagnaayeen oo halkaas ay ku sheekaysanayeen. Kaamirooyinka markii si fiican loo fiiriyey, dadkani wax hadal ah oo dhex mari ma jiraan. Ninkani iyo saaxiibtiisa mehradda ay ka soo adeegteen, waxayna si toos u aadeen gurigooda, halka Stephen Gambles iyo saaxiibtiisana waddada ay ku sheekaysanayeen. Haddaba markii kaamirooyinka si fiican loo fiiriyey, dadkani wax hadal ah oo dhex mari ma jiraan. Qof walba danihiis ayuu ku mashquulsanaa. Haddaba halkani way ku ogaa waayeen laamaha amniga waxa sababi kara ninkan in uu dilo Stephen Gambles. Balse arrinta muhiimka ah ee la ogaaday waxa weeyaan ninkan eedaysanaha ah magaciisa oo dhammaystiran, waxaana magaciisa loo yaqaanaa Jordan Jacobs, saaxiibtiisan waxaa loo yaqaanaa Jasmine Brooks. Lamaanahani waxay ahaayeen laba qof oo lamaano ah, waxaana markaas iyagu ay ku wada noolaayeen gurigan, waxayna ka wada shaqaynayeen meel security guard ah. Sidaa ayaana backgroundigooda loo soo ogaaday, waxaana ugu dambayntii la soo xiray ninkii laga shakisanaa ee lagu magacaabay Jordan Jacobs. Eedaysanahani marka ugu horraysaba ee la keenay qolka dembi baarista ee la tusiyey kaamirooyinka muuqaaladii ay duubeen oo ahaa muuqaaladii asiguu la socday saaxiibtiisa, wuu qirtay inuu yahay muuqaalada, laakiinse wuxuu inkiray ninkan in uu yahay qofka wejiga xiran ee markaasi toogashada samaynayey, wuuna iska fogeeyey asaga inuu yahay. Haddaba ninkani si looga helo caddaymo dhammaystiran waxaa laga qaaday DNA-diisa, waxaana DNA-daas lagu baaray gaarigii dhibanaha, waxaana ninkani DNA-diisa laga helay gaariga dhibanaha. Waxayna arrintan ay caddaynaysaa ninkan inuu yahay qofkii weerarka soo qaaday, ahaana qofkii soo xirtay shaarka booliska, wejigana sidoo kale soo xirtay. Haddaba caddayntani markii la hor keenay, ninkani wuu diiday inuu qirto dembigiisa. Su'aal muhiim ayaa ninkani la weydiiyey, waxayna su'aashaasi ay ahayd: "Maxaa adiga kugu qasbi kara weerarkan in aad soo qaaddo?" Laakiinse inuu wax ka jawaabo wuu diiday ninkan. Haddaba si ay laamaha amniga su'aashani jawaab ugu helaan oo ah ninkani maxaa ku qasbi kara weerarkan in uu soo qaado, waxaa la waraystay saaxiibtiisii loo yaqaanay Jasmine Brooks. Jasmine Brooks markii qolka dembi baarista la keenay, su'aal muhiim ayaa la weydiiyey, waxayna su'aashaas ay ahayd: "Adiga iyo boyfriendigaagu maxaa dhib oo idiga dhex jiray? Ma dhexdiinna khilaaf ayaa yaallay?" Su'aasha ayay ahayd su'aasha ugu horraysa ee Jasmine Brooks la weydiiyey. Waxaana Jasmine Brooks ay uga jawaabtay su'aashan: "Haa, aniga iyo boyfriendigayga waxaan dhex yaalay maalmahan khilaaf, wuxuuna mar walba igu hay dabagal aad u xooggan, wuxuuna iga shakisanaa inaan xiriir la leeyahay niman kale. Hadda ma xasuusataan markii mehradda aan soo aadayey? Xilligaas asaga wuu i soo daba kacay, wuxuuna iga shakisanaa niman kale inaan la ballansanahay anigu. Mar walba oo meel aadayan wuu i soo dabagalaa ninkan, xitaa haddii uusan i dabagelayn wuxuu u dhahaa waan ku raacayaa, asagoo ka shaki qaba niman kale inaan la kulmaayo." Jasmine su'aal muhiim ah ayaa la weydiiyey, waxaana lagu dhahay: "Dhibanaha loo yaqaano Stephen Gambles adigu ma taqaanaa?" Waxay tidhaahdeen: "Ninkaasi maba aqaano aniga, weligayna ma maqal mana aqaano," sidaa ayay tidhaahday. "Laakiinse waxaan xasuustaa anigu ninkani sababta uu dilka u sameeyey waan aqaanaa. Waxaana ninkani xilligii aan soo agmaraynay Stephen iyo saaxiibtiisa oo isla taagan uu igu dhahay: 'Ninkaasi gabadha la taagan ayaad xiriir la leedahay, waxaana ku tusi doonaa maanta ninkaasi in aan dili doono, waadna arki doontaa.' Sidaa ayuu igu hanjabay aniga. Laakiinse anigu waxaan ku dhahay: 'Maba la hadlina, sideed ku ogaat inaan xiriir la leeyahay?' Balse asaga wuxuu igu dhahay: 'Xiriir ayaad la leedahay, waana kaaga shakisanahay.' Waxaana xilligaasi wejigiisa ka muuqatay hininaasid ama masayr. Annagana waxaan ku dhahay: 'Maxaad la masayraysaa? Ninka maba la hadlin, maxaad ninkaasi miskiinka u eedaynaysaa?' Kadibna wuxuu igu dhahay: 'Adigu ninkaas ayaad doonaysaa, waan ku ogahay, waana dili doonaa maanta, waadna arki doontaa.'
Taas oo caddaynaysa ninkani sababtuu dilka u fuliyey inay aheeday masayr hayay dartiisa. Waxayna bilaabeen dembibaarayaasha inay baaraan taleefanka Jasmine si loo ogaado iyada iyo Stephen inuu xiriir ka dhexeeyey in kale. Laakiinse Stephen oo qofka dhibbanaa iyo Jasmine weligooda xitaa ma wada xidhiirin, waana sida ay sheegayso. Ninkaana bannaan cidlaa ayuu ka shakiyey, sidaa ayuuna ku dilay. Sababtaa darteeda ayaana ka dambaysay, shaki uu iska shakiyey darteeda ayuuna ninkaa u dilay. Haddaba arrintaasi markii dembibaarayaasha ay xaqiijiyeen, waxaa ninkan ugu dambayntii la soo saaray maxkamad taariikhdu markay ahayd 26-dii Sebteembar sannadkii 2022-da, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in aan lahayn wax sii diin sharafeed ah. Waxaana ninkani maxkamaddu ay sheegtay caddaymo dhammaystiran in ay ku hayaan qof aan dembi ka samaynin ayuuna bannaan cidlaa ku maayiga, ugu dambayntiina dilkaasi la yaab kale ayuu sameeyey. Sidaa ayay maxkamaddu ninkani ku eedaysay, taas oo keentay maxkamaddu in ay qaadato go'aankaasi adag oo ah ninkan in lagu xukumo xabsi daa'in aan lahayn wax sii diin sharafeed ah.
Haddaba su'aashaan idiin weydiinay waxa weeyaan, ma dhihi karnaa ninkaasi wuu mutays in lagu xukumo xabsi daa'in, mase waxaa adiga aad ku xukumi lahayd dil toogasho ah? Insha Allah aragtooyinkiina comment hoos inugula soo wadaaga. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto, saaxiibada aad la wadaagto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.